Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhiga miinooyin qaraxa dhulka lagu aaso. Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin ku saabsan layrka ka dhagaystay mas-uuliyiinta shirkadda korontada Sompower. Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Baqdaadi ayaa ka hadlay dhalinyarada tababarka ciidan loo qaaday ee warkooda la la'yahay iyo mas-uuliyadda ka dhalata dib u dhaca doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan iska horimaad u dhexeeya banaanbaxayaal Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiina ayaa ka dhacay magaalada Ramala. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.